Afur wanaagsan, afur wanaagsan, afur wanaagsan. Meel kastaad dunida ka joogtid, xilliga ay kuu tahay ma garanayo. Waxaan ku leeyahay afur wanaagsan. Bishii Ramadaan ayaan ku jirnaa, bishii barakada, bishii khayrka, bishii Qur'aanka, bishii naxariista Ilaahay iyo hoobanaysay ayaan ku jirnaa. Xilligan ay kuu tahay ma garanayo oo waxaan ku leeyahay mar kale afur wanaagsan.
La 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 la.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير.
Walaalka qaaliga ahow oo hadda ii daawanayo oo muuqaalkayga soo gaarow, maxaa lagu afuraa oo ugu wanaagsan? Midda labaad, ma taqaanaa faa'iidada uu leeyahay in la afuro? Waxyaabaha lagu afurana, waxyaabaha ugu fiicanna ma taqaanin? Intaba waxaa rabaa insha Allah inaan gogoshaan aan dul istaago bointi bointi, anigoo aan degdegaynin, si ay walaalahey ugu faa'iidaystaan. Cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Inta aad soo soomneedeena Ilaahay naga aqbalo, inta idiin dhimana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan Allahna wada waafajiyo oo bishaan caafimaad iyo khayr Allahna siiyo iyo fadli Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walaalahay soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Dadkeena qaarkood marka afurka la gaaro kale, waxyaabaha ay qabsadaan waxaa ka mid dadka balwadooda oo kale, balwaday bilaabaan, sigaarka oo kale ku bilaabaan. In Allahuma salli alaa Maxamedin, adoo maanta oo dhan oo soo soomnaayo, Ilaahay dartiisu soo soomnaa, haddii bilaah ka waran oo aad ku bilaabayso wax Ilaahay shala kaa xaaraamtimi yeelay aad ku bilaabayso, si fiican maahan. Marka inaad waxaa lagaa rabaa, maadaama ay soo dhaaftay naftaada, inaad ka joojiso, sababtoo waa soo kululeysay, waa inaad ku bilaabin, ma garatay? Waxaa kale oo jiraan dad oo raashinka caadiga ku bilaabayaan oo kale, ayakana waa laga wanaagsan yahay, sababtoo ah cunuga markuu dhasho oo cunuga uu cusub yahay, maxaa loo dhahay? Dambarta hooyada hala siiyo. Dambarta waxaa la dhahaa caanaha kow oo burqanayo oo hooyada ka imaanaya la dhahaa. Dambartaas waxay furtaa baa layidhi irdo oo markaasi ayay furtaa. Waxaa aragnay daraasad la sameeyey dadka in markay ay bilaabayaan raashinka ama afurka ay bilaabayaan oo ku bilaabaan sida magaranaysayo inay cunaan maaragtay waxaan lahaa bariiskoo kale ku bilaabaan ama waxyaabahaas oo kale inay ku bilaabaan oo kale, waxaa la arkay inay caloosha shuban ugu dhaco oo kale, in bacteria caloosha ku imaato, tabardari ay ka dareemaan, ma garatay? Sifaadkaas oo kale iska dhaafa. Waxyaabaha ugu wanaagsan oo sunnada waxaa weeye in uu qofka oo ka bilaabo ma biyo ka bilaabo oo isu dhaho bismillaah, ma garatay? Ka bilaabo gacantiisa madow ku qabsado, bismillaahi dhaho, biyaha madow ku bilaabo oo dhuuntiisa biyaha madow marsiiyo. Thuma kabacdin uu ku xujiyo 2 xaboo timira ilaa 3 xaboo timira ilaa 5 xaboo timir ah uu ku xujiyo. Intaas ayaa horta markaasi afurka la dhahaa. Kadib hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in aad samaysatid wixii markaas adi agtaada yaal, wixii ugu fudud aa isticmaasho, sababtoo ah caloosha waa isoo gaajaysneyd maanta oo dhan. Haddii ay wax isla markii ay sambuus ay ku daba xijiso, sababtoo sambuuska wuxuu ka samaysan yahay saliid waaye. Marka raashinkaas oo halkaas lagu sameeyey, saliiddii la dhalaaliyey oo la gubatay ayay halkaa ka samaysan tahay. Laga yaabo marka hadhow inay sad affect kuu geysato, caloosha kuu geysato, oo hadhow aad xanuun aad ka dareento, maarata micidada xaggeeda ka dareento. Marka sidaa ha samaynin. Ku bilaaw marka timirta ku bilaaw, biyaha madowna ku bilaaw, bisinka Ilaahayna ku bilaaw, ma garatay? Kadibna waxaad qabsataa waxyaabihii aad qabsan karto oo kale, sida kow salaada inaad oogto, kadibna wixii Ilaahay kuu fududay inaad cunto. Weli waxaa aad isaga fiican qofka inuusan raashin badan uusan cunin maadaamuu taraawiix tukanayo, sababtoo ah tukashada taraawiixda waxaa laga yaabaa in aad foorarsigaaga aad kari weyso, oo aad maanta marka 13 rakcadood oo imaamka tujinayo kale inaad markaa istaagto, fariisato, istaagto, fariisato, istaagto, fariisato, aad dawaqanto, wadnaha aad kuu garaacmo, madaxa uu markaasi ka dareento, adkaa salaada dhaqso ka baxdo. Lama rabo marka caloosha inaad takfiif ka dhigtid oo calooshii aadan rar saarin duulaahi kala noqdo. Markii aad salaada ka baxda kadibna aad ka dhigato wixii Ilaahay subxaana watacaala kuu sahlay oo aad cunto, kadibna aad gurigaagii iyo dee aad cibaadadaada kale iska samaysato waxaa samaysan kartid. Marka laakiin dad qaar waxaa arkaysaa sambuus miyaa isii, cabitaan miyaa isii, kan miyaa isii, 10 shay qofka isku dabageyna. Taas marka qofka waxay dhibaato u geysanaysaa mucadadiisa iyo calooshiisa ay dhibaato u geysanaysaa. Hadhow toolan wuxuu ka dhaxlayaa dhibaato caafimaad ayuu ka dhaxlayaa iyo dhibaato oo kaleu ka dhaxlayaa.
In caloosha maanta oo qofka dhubri marka la gaaro kale inuu dhidido oo kale, inuusan qofka wax qabsan karin oo kale, inuu qofka culays dareensan yahay, sababtoo caloosha xalarartay, maantana baahiya isku diyaarinaysaa, haddana subaxidana waa maarata habeenkii waa raraysaa. Bas waa dhibaato. Marka taas in la sameynin ayaa fiican. Sida Nabi Maxamed sal slam uu sameyn jiroo kale, caloosh saddex loo qaybiyo, qaybna markaasi laga dhiga raashin. Haddaad tusaale aad raashin ka wada matag aad bilowdo, sida dadka qaarkood oo kale masaajidada dhexdeeda isaga matagayaan oo kale, waa laga fiican yahay. Marka waxaa la isweydiinaya, muxuu Nabi Maxamed sal slam uu sameyn jiray? Wuxuu rasuulka sameyn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu ku afuri jiray biyaha madow iyo timirta madow ayuu ku afuri jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaasaana mustaxab ah. Haddii aan u imaano waqtiga ama awqaadda afurka, waqtiyadee waaye? Waa lagu kala bedelan yahay wadamada. Laga yaabo wadamo qaarkood oo kale qoraxda inaysan dhicin, laakiin waxaa shardi ah, rasuulka sal slam wuxuu yidhi: idaa aqbala min leyl min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna. Haddii la gaaro habeenkii oo markaas waxaa weeyaan uu maalintii ay dhabar jeediso oo habeenkina uu soo jeesto oo mugdiga habeenka uu soo galo oo maqribka la gaaro waaye, afdara saa'imu, qofka sooman waa uu afuray xaaliyan, yani si automatic maqrib haddii la gaaro soon kale ma kuu jiro calasaan, mani waa uu kaa dhammaaday. Oo maalintiina ay dhabar jeedisay, maalintiina ay dhaqaaqdo oo habeenkiina uu soo qaabilo, khalaas, isku dhammaatay mani. Marka maadaama ay sidaa hooshu ay tahay, absolutely waxaa lagaa rabaa marka adi ahaantaada waxaa lagaa rabaa, ilan bisha Ramadaan waa bil barakaysan, Ilaahayna jaanisuu ku siiyo, cunuca baa lagu dhahay, in aad marka salaadaadii waajibaadkaagii aad tukato, hadduu Ilaahay kala noqdo, wixii Ilaahay kugu talagalan aa isticmaasho. Rasuulkiina wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, ummaddeyda kama zuulayaan khayr inay ku dhex jiraan inta ay afurka ay markaasi horumarinayaan ee suxuurtana dib dhigayaan, suxuurtana dib dhigayaan. Insha Allah taasna mawduuc kalan kaga hadli doonaa. Laakiin intaad afurka dedejinaysid oo afurka aad horumarinaysid oo kale, wax kaaga fiican ma lahan. Oo afurku waxyaabaha uu markaasi u fiican yahay waxay tahay ina Nabi Maxamed sal slam ducadiisii aa qaadatay oo khayrna aad ku dhex jirtid. Afurka dedejiso, laakiin dedejisa qaarkood oo kale oo ka badbadiisa waa laga fiican yahay. Oo ma garanaysaayo kii la dhahayay, maaragta, waxaa waaye waa ninaa wuxuu soo dhahay mogtaa Allah yaa kabacdi afka isku ku qabtay, kabacdina u ogaaday inuu tahay aqniya ama cod ogaaday. Taasoo kale kabadbadisaa lahaa hubi, macnii inta laga gaarayo haduu Ilahay kala noqdo. Hubinta qaarkoodna waa laga fiican yahay. Haddii masaajidka maarata xaggeeda ay tahay oo la adamo masaajid ama masaajid la joogto aad maqlaysid, okay. Haddii aad masjid aadan maqlaynin, waqtiga aa fiirinaysaa oo salaada aad tukanka jirtay oo kale, waqtigaasaa laga rabaa inaad afurka aa ku bilowdid. Marka almuhiim waxay tahay in bisha Ramadaan ka faa'iidaysano, Ilaahayna aan ku barino subxaana wa tacaala, dembi dhaafna Ilaahay aan weydiisano, Ilaahayna umuurahina noo sahlo subxaana wa tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى نبينا محمد.